Haddayba odhan lahaayeen laba Dhulbahantaa nala jooga, shan Dhulbahantaa, toddoba, afar Samaroona, saddex Ciisa, oo ay mushakal noqon lahaayeen magaca isticmaaleen. Laakiin beel Isaaqa intay meel isu soo tubtay bay waxay tiri annagoo dowladda geente. Taa laftigeeda madood bal sii daa, madood fiican tahay.
De horta waxay doonta ha noqotee, ee nimankii waxay yidhaahdeen iyo wixii ka dhashay un baynu isdul taagaynaa. Muhiim maaha de waxay yidhaahdaan iyo waxay odhanayaan. Adiguba imika adoo halkan joogaad odhanaysaa Somaliland waxa la yidhahdaba anaa ka mas-uulo oo ka wakiilo oo Somaliland ba waqooyi bari baad dee odhan kartaan.
Ani maba aaminsaniba.
Marka qofku waa xoro, wuxuu doono odhan karaa dee. Marka muhiimaddu waxa weeyaan nimankaas wixii Xasan Sheikh ay uu ka sugayey wax ka duwan bay yidhaahdeen.
Adigu ma aaminsan tahay Somaliland inay three parts, inay three parts noqotay?
Fiqi baa u jawaabay oo yidhi
Ma aaminsan tahay Somaliland three parts inay noqotay waqooyi bari, maxay ahayd toolay, waqooyi galbeed, juqraafi ahaan xadka Jabuuti qayb ah?
De inaabtu taas dee Darwiishka yar, taas waa dood kale, inaga daayo imika, hayna gelin horta taase mana jirta dee, ma aaminsani laakiin.
Cabdiraxmaan, nimankani ma waxay ka xishoonayaan 27 xubnood bay ilan baarlamaanka Soomaaliya Isaaqa ku matalaane? Annagoo Isaaqa oo baarlamaanka Soomaaliya ku matelna 27 xildhibood, waxaanu leenahay dadkii aanu matelnay xuquuqdoodii. Meeshan waa 4.5, iyagu baarti bay matalaan. Ciise way joogaan, 10 kursi oo Ciisaa jooga, 10 kursi oo Samaroona jooga, 13 kursi oo Dhulbahantaa jooga, shan Warsangeliya, 40 kalaa jooga oo kasoo jeeda waqooyi. Marka iyaga 27, marka kuwa kale la eego, kuwa kalea ka badan 10 jeerna. Ciise iyo Samaroon iyo Warsangeli markay isku badan, iyagaa ka badan Isaaqa. Isaaq waa 27 kursi. Marka ma waxaad leedahay 27-kii kursiya Isaaqa ahaa ba waxay ka xishoodeen inay Isaaq isticmaalaan oo waxay isticmaalayaan ereyga ah Somaliland? Miyaad i leedahay sida aan kuu fahmay?
Horta magacay meesha ku joogaan waa Somaliland. Waxay doontaba ha noqoto, magaalooyin bay kasoo kala jeedjeedaan, laakiin si guud waa Somaliland. Marka inay afkoodii ku hadlaan, afka dee iyagaa u xora waxay isticmaalayaan oo inagu dee ma jaan goyn karno mana yeedhin karno. Marka hadalka nuxurkiisu waxa weeyaan in dowladdii Xasan Sheikh kala shaki iyo uu filaaq dastuuri soo kala dhex galay oo waxa weeyaan ay ka dhex
USB na berri bay hadlayaan iyagoo dhowr iyo 30 ah. Xalku muxuu noqon doonaa?
Iyagii dee weyn waa un khilaaf dowladdii oo aan wada socon weeyaan. Yacni dowladdii Xasan Sheikh oo muddo yaroo kooban u harsanayd oo markii horeba tabcaan ahayd oo iminkana iyadii ay ka dhex tolantay, ama beela ha noqoto ama garabyo kale ha noqoto, waxaynu arkaynay
USB waxay ku hadlaysaa u kaadi, maadaamaad kala garasay gobolladii waqooyi oo dhan tuurta aad ku qacdatay Somaliland.
Waxaynu arkaynay. Waxaynu arkaynay.
USB waxay ku hadlaysaa in iyagu degaankooda leeyihiin, dhibaatana aanay ka tirsanayn dowladda Soomaaliya tan joogta iyo kuwii hore soo maray iyo dowladdii militariga ahayd.
Darwiish Cabdiraxmaan.
Laakiin ay dhibaato ka tirsanayaan jabhaddii SLM oo Boorama xasuuq ka geysatay iyo maamulka Somaliland oo maxay tahay waqooyi bari xasuuq ka geystay. Marka dhibta dhib baa ka dambeysay, ku soco. Qaxa qax baa ka dambeeyey haddaa maqal jirto, dhibta dhib baa ka dambeysay, ku soco.
Waynu ogaan doonaa kuwa hadlana insha Allah waxay yidhaahdaan oo maynaan gaadhin oo waynu arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Midhka nuxurka ay waxa weeyaan in Xasan Sheikh iyo dowladdiisii, hadday xildhibaana tahay, hadday fulin tahay, dee hadday sharci dejin tahay, dee wixii iska 4.5 kii meesha lagu joogay inay ka dhex tolan tahay. Waxaynu arkaynay maanta ra'iisul wasaarihii oo Heritage xidhitaankeedii ka qayb galay oo shirkii looga dareerayba, oo qaar ka mid dadkii lahaayeen maaha inaan gabadh Xalimo Yariiso la odhan jiray oo guddida doorashada iyo majo waxay u qaabilsanayd ka tagto tiri ma dhegeysan kara dee dadka noocan inay halkan ka hadlaan.
Heritage Isaaq soo joogin oo kuma matalay Somaliland.
Iya.
Niman Somaliland ku matalayso Heritage ma joogin.
War uma hayo anigu, laakiin Dee annaga xagga Cid naga matalaysaba waan arkay horta nin halkaa lahaa Laascaanood baanu
Kusoo saara sawirro. Saddex nin baa jooga. Heritage waa mashruuc Soomaalida loo qabto weeye, ama Somaliland noqo ama Jabuuti
waxay doontaba ha noqotee
UK Jooga shirka Heritage, ma garatay?
Exact, waxay doontaba ha noqotee.
Somaliland saddex nin baa ku matelay, anaa ka soo saaray
Ha, nin Cirro xitaa isku yihiin baa jooga baa la yidhi, markaasaan maqlay.
Dee wuu qofku wuu tegi karaayo, dhib male, oo waxa weeye qofku isagoo madax bannaan waa aragtida aqoon-yahankuun baa la yidhaahdaa. Soomaaliya oo dhan baa ka qayb gasho oo waa la tagaa, oo taasu wax laab mushkulad male. Jabuuti markii ay ka dhici jirtay dhowr jeero hore, dee dad Somaliland ka socdaa way tagaan.
Hadda baarlamaanka 28-ka maanta hadlay waxay yidhaahdeen dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaan dhaqaalaha Iyo aan Somaliland la cuno qabatayn, la siyaasadayn, la waxayn.
Laakiin imika
Waa maxay dhaqaalahani waxay ka hadlayeen?
Nimanku dee ileen markii horeba niman anagu iska
Alla Yaa ina curyaaminaya?
Niman iska shaqo tago markii horeba meesha mushaarkooda u doontay ahaayeen. Iminkana dee jaanis bay heleen oo way hadlayaan. Anagu dee idinkaa odhan jiray way idin matalaane. Anigu hadda iyo mar hore toona ma aaminsanayn dee inay matalaan. Laakiin khilaafka iyo xaaladda Xamarka iminka ka taagan ayuun baynu ka hadlaynaa. Dowladdii Soomaaliya xaaladda ka dhex taagan iyo sida ay isu wada haysatay, isu wada suran tahay, iyo in bayjajkii ninku wasiir wuxuu soo geliyay haddana uu ka saarayo markiiba oo uu dib uga dhileed garanayo soo qorayo.
War
Markaan xaaladda arkay say wax u socdaan waan ka saaray.
Wasiiradii oo dhan waxay soo saaraan dib bay uga saareen. Dhinacay diidba wuxuu soo geliyay dib buu uga saaray. Wasiiradii waa la wada haystaa, wax weyn maahee. Waxaad ku soo noqotaa Deni, maxaad ballanta ugaga baxdeen haddaad tirahdeen waa wada goosanaynaa, Yuhuuddayna wada aqoonsanaysaa? Maxaa Cira ballantii ugaga baxay? Waa su-aal. Xilligii aad jamhadda haydeen SLM SSDF, maxaad maan isku darsana Cabdilaahi Yusuf markuu Siilaaye ku yidhi, muxuu Siilaaye ku diiday oo yidhi no kugu darsan maayo? Maantase muxuu Cira Deni ku diiday? Reerkan weydi jecel yihiin, maxaa ku nacdeen? Waxaad ku nacdeen bal noo sheeg haddaa wax ka og tahay.
Dee horta 40 sano ka hor iyo wax dhacay anigu muhiim uma arko inaynu ku noqono iyo jabhade iyo wax lasoo maray. Taas dee Cabdillaahi Yuusuf baa iyo Siilaanyo labaduba way dhinteen, Allah u naxariistay, isagaa dhameeyo. Wuxuu yidhi dee Siilaanyo SSDF iyo SNM anagoo habaanu shir gallo, labada jabhado aan isku darna buu yidhi. Ayaan nidhi. Kadibna SNM way noo jawaabto, Siilaanyo nagu yidhi wax qalad 60kii dhacay ilaa aanu saxno ma midoobayno, waxna iskuma darsanayno. Marka dee halkaa waxba kama noola, waana tan maanta taagan ee aynu arkayno. Tan Puntland waa maamulka maamulada Soomaaliya ugu awoodda badan weeye, ee hooyadii federaalka weeye. Wixiiba waa lagaga baxay 30 sano ka hor waxaan
Soomaaliya waa muqadas bay dhaheen, territoryga Soomaaliya see u aragtaan?
30 sano ka hor waxaanu aragnay bay ayay maanta arkeen.
Maanta way diideen.
Marka Waanu caawinaynaa nimankaa hadday dee sidaanu maanta aqoonsiga jamhuuriyaddu u heshay, hadday iyaguna doonayaan inay ka madax bannaanaan Soomaaliya.
Eg, maanta wasiirkooda warfaafintaa hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya waa muqadas territorygeedu, mana aqbalaya Soomaaliya inay kala go'ayso. Maad dhegaysan miyaa caydi mar soo dhegayso?
Adigu dee iyagaa go'aankooda leh, hadday yidhaahdaan waanu go'aynaa, nala shaqeeyo, na caawiyo, dariiqan aad marteena mariyana,
Wareerka su'aal ma ku weydiin karaa inaad
Adiga ku Eg, adigii bay waxay ku yidhahdeen Soomaaliya ma kala go'ayso, maxaa ugu jawaabaysaa?
waanu ka caawinaynaa.
Jawaab baa loo baahan yahay.
Dee taas ma hadal beleed? Awalba Soomaalidu way dhuraysay, waxay dhurayeen ha iska hadlaan. Dee ma cid baa u joojinaysa? Iminka way dhaaftay intii la yaqaanay Soomaalida, Sootaa laba aqoonsaday.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, doodaadu way jaban tahay. Mar waxaa leedahay nimanka baarlamaanka Soomaaliya ima matelaan, marna waxaa leedahay Muqdishoy ka qaylaalsiiyeenoo balaaya ku dhigeenoo balaaya ku waxaysteen. Mar waxaan ku idhi nimankan maxay magaca Somaliland u isticmaaleen? Waa beesha Isaaq. Ma waxay ka xishoodeen inay yidhahdaan annagoo Isaaqa oo 28 nin baa kursi ku leedihin baarlamaanka? Hadda kale Hotel Cabdicasiis, Ciise iyo Samaroon iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta waxaa uga socda shir inay beri ku dhawaaqaan ba ayagana laga yaaba baarti kale. Meeshan jahwareer baa ka socda xildhibaanada Ciise iyo
Dee waxaanu iyaga ku socdaan. Eeg, UK inaadeer, eeg, siyaasadda waad falanqaysaayo, dee inaad wax fahansantahay baan kumudi niyo isug niyo Dhulbahantiina. Dee siyaasadda horta miyadaan bahasha baranaa? Soo idinkii iminka dee siyaasadda waa baratee.
Baraya.
Eeg, waxaanu isug horta.
Wareedha, journaalka ma akhristay The Jerusalem Post? Siyaasadaadan annaga kaga horene Tel Aviv baan kugu tagnay oo United Nationkaa tagnay.
Ilaa rukaad.
Meel walba annagaa nala hadal haya.
Waa sax.
Siyaasadaba annagaa idinkaga dheeranay. Cabdiraxmaan, su'aal ma ku weydiin karaa?
Waa sax weeye
Haddaa soo dhamee mee waa
Waa sax weeye.
Ha, Cabdiraxmaan, su'aal ma ku weydiiyey adoo raalli?
Waa sax.
Waxaa weydiina.
Waan soo dhigaya inaad, waan soo dhigaya inaad, waan soo dhigaya. Muhiimaddu waxa weeyaan iminka UK qoladan ama Somaliland ku sheega ama Isaaq ku sheega maanta way hadleen. Iminka waxaad leedahay garab kalaa hadlaya berrito. Waxaan oo dhamiso dowladdii Soomaaliya federaalka ahayd ma aha oo iyadu kala shakiday oo kala shirayso oo qolaba meel wax u jiidayso. Eeg, muhiimaddu intaas anigu nuxurkaygu waxa weeyaan dowladdii federaalka ayadan awalba caga adag ku taagnayn ayaa iyadii kala wada shakiday oo iminka nin waliba boostigu soo saaray soo dhigay dib uga saarayaayo iyagii dee is eryanaya. Intaasaan kaga baxaya, waa mahadsantihi.
Horta waa inaad inta fahanto, system dowlad federaal maahan. Systemku waa innaga. Hadda berrita waxaa hadlaya 10 xildhibaan oo Dhulbahantaa, 9 xildhibaan oo Ciisaa, 10 xildhibaan oo Samaroona, 5 xildhibaan oo Warsangeliya. Laba jeer baa idinka badannahay.
Waa 35 kursi, idinkuna waxaa tihi 28 kursi. Beeshii Isaaq gaar bay u baxday, annagana gaar baan u baxnay. Iyagu kaarkoodii xusbigii bay la soo baxeen, annaguna xusbigaygii baa la soo baxnay. Hadda Hotel Cabdicasiis Bashiir ka socdaa, Professor Samatar baa hogaaminaya. Hotel Cabdicasiis Bashiir ka socdaa. Berri bay hadlayaan, Jimcaha la yidhi, salaada banaanka soo fadhiisanayaan. Bahashu waxay ku noqotay un maaha doodu Xamar iyo Garawe iyo Majeerteen iyo Hawiye maahan. Doodu waxay ku noqotay Ibraahim Xaaji Cigaal oo Isaaq hogaaminaya oo Cirra bedelay iyo USB oo Firdhiyo hogaaminaya oo Cirra bedelay. Dagaalkuna wuxuu noqonayaa Cirro iyo innaga. Ma noqo meeshan Xamartan aad wadaa ka saara. Dagaal Xamar iyo Isaaq ma jirto. Dagaalku innaga Two parties baan kala noqonay, two parties.
Waa sax weeye. Halkaa haddaba aan jawaab. Waa sax weeye, waa sax weeye, inaad waa sax weeye, halkaanu kaaga jawaab.
Waxaa kaloo soo qoray hadda waxaan arkay nin la yidhaahdo Xuseen Aadan oo Warsangeli ah. Hadda waxaan arkay nin soo qoray oo Professor Odayga Samatar hadda soo dhigay speechkiisa qoraal. Brita waxaa laga jafaya xusbiga USB baa Hotel Cabdicasiis lagu shiraya. Iyaguna iyagoo 40 ay soo istaagayaan, waxayna oranayaan wax la yidhahdo Somaliland ma jirto, wax la yidhahdo Somaliland masal waa two parties. Marka waxay noqonaysaa, dagaalku wuxuu noqonayaa beesha Isaaq iyo beesha USB. Idinku hadda kaar baad xoqateen, anaguna kaar baan xoqanaynaa. Dagaalku Dagaalku Xasan iyo Hawiyo dowladda Soomaaliya maahan.
Waa sax weeye. Waa sax weeye.
Dagaalku waa annaga iyo idinka. Intaa waa inaad fahanto. Berri bay ka daba qaadanayaan, berri waxay inta ku dhacaan bay dhahayaan.
Labadii xisbi ee waqooyi ka jiray koodii bay ku hadleen. Maxaa la odhan jiray horta koodii? Soomaali hee, Somali National.
Okay, halkaas.
Waxa berri hadlaya garabkii kale xisbigii kale
Waxaa hadlayaa Samaroon iyo Ciise iyo haddaba shir uga socdaa.
USB baa hadlaya. Marka way adkaatay, way adkaatay.
Kursi baa loo kala jabay.
Waay, haddii taaba aan idiin raaco oo tii 60kii aan idiin raaco, 60kiina annaga idin muquuninay oo Xamar idin geynay, iminkana annaga wax muquuninayno. Somaliland go'itaankeedii saasay ku dhammaatay. Marka waa la ismuquuninaya, markaana way idin salaamaya.
Oo haddaan Xamar la geyso, see kaaga kuraas badan?
Oo laa yaa garad miyaanan lahayn?
Maya, see kaaga kuraas badan? Waxaas waa Jiraan.
Laa yaa garad yaa lahaa?
See kaaga kuraas badanay?
Horta laa yaa garad yaa lahaa ila kelmaddaa.
Maya, Hadda eg, waxaa tiri annaga aynu muquuninay Xamar markaan 60kii markaan tagnay, sidee anigu 15 kursi u helay, adna sagaal u heshay?
Waa la ismuquuninaya inaad UK taariikhdaas way qoran tahay. 60kiina waa la ismuquuniyay, iminkana waa la ismuquuninaya. Mar haddaynu taana xaggan aynu isla soo noqono.
Eg dee, maya, haddaad sida.